Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. Maanta maxaa inii wadaa? Video yar, vlog yar, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka casho, cashadeena makaroona, cashadii aba ii gambisa, astaqfirullah. Hilibgeena inta ii saarnaa ayaa soo gatay. Ani hilibka waxaan jeclahay inaan muxuu ahay gaar u bisleeyo. Waa ka biyihii uu yaraaday, fartaa iniigu sheegayaa. Biyaha halkaasoo inii maraaya marka hore, markaase biyaha kasii yaraanayo, maasha Allah. Baasto makaroona isku karise iyo moos ceeriina soo gadanay. Mooska muxuu ahay, baradhadeena, nyaayadeena, baasto isku karisoo dee qudaar badan leh, macnaha qudaartaan ka badinaynay, maasha Allah. Moosna waa kana, isagana waa isii diyaarsanaay. Hilibkeenana waa kana, biyihiyaa ka dhammaaday. Marka hadda waxaa waaye waa lasoo shiilshiilayaa, waa lasoo dalacayaa. Hilibkeena waa diyaar, wuu soo bislaaday. Waa nuskiila ari oo soo gadanay ahayd. Markii la karay yariis loo soo baxaya. Waa kana hadda digsigeena saliid soo saaranay, na dalacaneynay. Waxaa qudaartii waxna isku soo dardarsanay, maasha Allah. Kaabsa mooskeena, yaanyadeena, baradhadeena hal mar isku soo daraa ku dhahay. Waxbaa kala shiilshiili waxa markaa hal mar ku shubtid aa ku dhahay, maasha Allah. Aan ku dhahay kal ilaa isku soo baxaya. Marka ani markaas muxuu ahaye inaan dhaqsadaan raba, cashada xoogaa iga daahday. Waxaan maraa isku shubay, maasha Allah. Shiishiidkaaga ku darso, xawaashiyadaada wixii guriga ku yaalo ku dardarso, maasha Allah. Marka waa kaasaana baasto makaroona isku karis, maasha Allah. Waa loo xiisa baasto makaroonada isku kariska ku dhaha, waa ka heli doontaan. Marka waa kaa saas soo walwalaaqaynaa, maasha Allah. Asxaabteyda hadda ismuujiya, ismuujiya ku dhahay. Inta cusub oo igu soo biireysana waxaa leeyahay subscribe-ta la ii saaro, iska taabta yaqaayo, dhag dhag iska siiya, kumijiyada kasoo bixiya, ismuujiya, ismuujiya. Marka asxaabteeda waxaa niiga codsanaya inta hore iila socotay mar walba i daawato, waxaa leedahay mahadsantihiin. Inta cusub oo igu soo biireysana ayadana waxaa lee soo dhawaada, qalbi furan, niyad furan, maasha Allah. Hilibka bislaaya hadda kor uga soo darsanaynaa suugadeeni, ilaa hilibka wuu noo karsanaayo, waa soo aragteen sooma indhiina inii macalin eh. Marka waa kaasa asxaabteeda, haddana hilibkeena isku dardarsanaa, soo dhex gelgelinaynaa, maasha Allah. Waxaa ku dha baasta makaroona ku dha kaaliska arag isku karis markaa soo karsatid, laakiin waa inay qudaarta de u badan tahay. Baasta makaroona oo tilacbilaar lagu kariyo hadda ma ahan, hadda waa baasta makaroona qudaar badan leh. Moos ku darso, baradho ku darso, waxa uu haysatid ku darso. Haddaa rabta mooska iska daa, baradhada u baso. Aniga marka mooskeenaasa u basanay, baradho weerna noogu jirtay, maasha Allah. Waa kaas hadda ujeedaan, soo dhex gelgelinaynaa. Waad aragtaa sidii saliidda ay usoo korkoreyso, maasha Allah. Gaduudkiisa soo dhex galgalayo, qurux miiran, maasha Allah. Faraha la rabaa in la muumuusado, la dhuuqdhuuqaan ku dheh macaankeeda. Baastada intay ka baxda la yiraahda noobiis noobiis, maalin kale waa inaa noo soo tuurtaa la dhahaa. Laakiin waxa qasho maatacaleesh haddaa kasoo tuurtid, jah, waxaan cunto mabeen camala lagu leeyahay ma ogidoo. Marka intaasna waa kaaftan, waa kaasa, maasha Allah. Barbarooni yaroo carafna koraa uga soo darsanay, maasha Allah. Ujeedaan asxaabteeda, hadda lagu soo dhawaa, lagu soo yaaca. Haddee channelka YouTube-kaane waa ka daawanaysaanne, waa walaashiina Faiso Cooking, Faiso Gacan Macaan, Gacan Macaan isoo dhaha walaalayaalo. Marka asxaabteeda ujeedaan weli inaan suugadeena ku dhex jirjirno. Halkaana waxaa soo tumanay kabsarteena iyo muxuu ahaa toon. Ilaa suugada caraftaada ku darsanaysaa ku dhex carafta waxaa la rabaa xaafashanaad in laga soo carfiyo carafteeda, la yaabo Allah suugadaas karsanooyo la yiraahdo. Marka waa kaansaa hadda biyo yaraa ku dhibcinay, yacni waxaa rabnaa in aan suugada carafta waxaa soo gelino. Kadibna waa kana hadda waa soo biyeysanaynaa, waa dhow toos waa loo soo biyeynayaa. Hadda xoogaa yaraa intaa waxaa rabnaa inaan kusoo karino markaasoo, kadibna waa lasoo biyeynayaa, kala biyeeyo, kaaliska arag suugadeena kale ilaa kusoo baxaysaa. Ilaa haddana waa kana biyihi markaa ku darnay xawaashadeena wixii guriga yiilan ku dardarsaday, maraq jubbaheena, maraq jubbahana gadaal dambaa uga dardarsadaa. Ilaa hadda ku horhormari sidoo markaa shiilshiilaysa digsigu kaaga dhagaya. Maraq jubbaha laguma hormariyo, waa loo dambeysiiyaa.
Marka waa kaasaa, waad ujeedaa inaan maraq jubbi u dambeysiiyey, waad aragtaan asxaabteyda. Hadda ismuujiya, ismuujiya walaalayaalo. Marka anigana maalmahan haddana waaba xanuunsanaabo, wax madaxa guurguur la yiraahdo, madaxa wareeraya, madaxa aada ii wareeraya, dhulka haddaan seexdo waa wareeraya, haddaan socdo waa wareeraya. Waxaad u maleysaa inaan gaari kasoo degta camalba bisinka, waxaasna ma qabi jirin. Cusbo yaraa dhag ku siisanay, waa kaa waa soo biyeysanay, waa ka uu soo karkaray. Baastadaada ku shubo kaasa baastadeena nuskiilo baaste makarono, tii yaryariista xataa maa tii dhaadheerta maatan waa mid xoogaa dhexdhexaad oo adi xoogaa waaweyn waaye. Gabadheeda waxay dhooso si fiican ugu shub, xag ku shub, faraayada soo taagtaagayso ugu qaata. Guriga ilmo joogin maxuu ahaay ma fiicno. Ilaahay ubadka hanoo deysto, inta ubad haysatana Allah u barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Marka maasha Allah, waa kanaa soo dhex walwalaaqaynaa, soo dhex gegelinaynaa. Haddaba ka asxaabteeda hadda la ismuujiye, koraa la ii qaadaa, gartaa la iska daayo. Waa ka ujeedaan sida nooga soo baxda. Waxyar waxaa u dhiman leh bes inay huurto keliya, biyahaas yar, waxaa biyaha xataa aad inay u dhameyso ma rabno. Baastada makaroonada waxaa rabnaa iyadoo dheecaan dheecaan leh. Maasha Allah, ujeedaan baastada iyo qudaartii hilibka ku dhasay isku leedahan ku yiri. Waaw, maasha Allah, sidoo kale loo baahan yahay inaa nuskiiladaada hilibka iyo nuskiiladaada baastada iyo qudaarteeda isu buuxda saa isku soo dhex geligelisid, lagaa yaabaa, lagaa yaabaan ku dhas. Marka saa u karsaday oo kale haddaa usoo karsatid qiyaasteeda hilibka iyo baastada intaa haddaa tahay kasoo tuuraa ku dheh, soo tijaabi, anigaa kaa hube, waxaan kaa hubin aniga dadkayga lama soo wadaago. Intaasina waa kaaftaan oo kay u qaato. Marka waa kasa, maasha Allah, bas makaroonadeena waa kasaa si diyaar noogu tahay. Tusina xataa niigu soo dhaweeyey, ujeedaan indhihiina ku nuunuursada maaragtaan. Marka asxaabteeda waxaan u baahanahay haddaba inay la socotiin. Halkaana waxaan ku darsanay basbaas yaroo basbaas amxaari kor ugu darsanay, yacni caruurta marka hore waa uga guray, aniga inta ka dambana basbaaskaasaan kor uga darsaday. Kaaliska arag basbaaskaas waxaan ku dhaha cuntada ku socodsiinayaa, maasha Allah. Ayaga waa kuwa markaa u guray, caruurteedana waa kaa tamaataan ugu daray, maasha Allah. Waad ujeedaan oo ayaga tamaatay ku cunaayeen, yaanyada yacni ku cunaayeen ka jabtee, maasha Allah. Haddana anagaa guranay saxankaasna marka horeeta baasto lagu cunay. Hadda isleysii wasaq wasaqda maxaa waaye? Marka wasaq muusan ahayn, cunto le lagu cunay. Anigana saas hadda cuntada ugu sii ritay. Waad ujeedaa hilibka soo uga dhex muuqdo, hilib waaweyn, waaw, maasha Allah. Baastadeeda iyo suugadeeda ku dhawa isleedaha ku dheh, wax isleh leeyaa la rabaa inaad kasoo tuuratid. Haddaa ilaa intaa nala daawanaysay, nala soo socoteen, maasha Allah, aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Hadda channelka naga daawanaysaana waa YouTube-kii Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. Ismuujiya, ismuujiya asxaabteyda meel kasta joogta, aada inii jeclaa. Ismuujiya. Waa ujeedaa hilibka iyo jileeca uu kusoo baxay, moos yaraa kor uga darsanay, soo jarjaranay, liinta noo saaran. Cunis le cunis haddii la dhahaa anaa inii cunay, macaankeeda lagama sheekey karaa ku dhawaa. Aniga hadda codka saaraya xataa laftigeeda markaasoo soo cunay, laakiin marka hadda codka saaraya waxaas leednana yaalayaa kuu biiso, haddana mar labaad soo agdhigo. Maasha Allah, haddaaba ilaa intaa nala soo gaarteen asxaabteeda, aada iyo aada umahadsantihiin, aada iyo aada inii jecelahay. Soo dhawaada, hadda ismuujiya oo koray qaada oo subscribe-kan hala ii saara, share-ta iyo comment-iyadana laigala arka. Hadda tamaata haddana kor uga sii darsaday, aniga tamaatada aadaan ugu jeclahay, maasha Allah. Ujeedaan liinteeda ku miiranayaa. Haddaba kaasaana inii cuna, hadda ujeedaan inuu nii dhadhamiyey, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiye qabka u karsaday. Haddaa usoo karsatidaa ku dhawaan kaa hubaa kuna waad ka heli doontaa. Waad aragtaa hilibka soo jileeca iyo hilibka xataa gaarda usoo karaysid, kabacdaa ku dhalacdid, saasaa faraha ugu goosanaya ku dhahay. Hilib adagoo saa loo jiidayaa aniga kamaba helaba. Marka waa kaas hadda, waa usuulka inii taaga, aad iyo aad u macaan leeyahay kaas asxaabteeda, maasha Allah. Hadda caafimaada ku cunay, Allah noo deysto. Intaa danana soo gaarta, bye bye.